La yidhahda Hargeysa baa waxaa loogu soo dhaweeyey sidii magaalo ka dhashoo kaleeto. Tii uu ka dhashayna sidii cadowgii oo kale loogu soo dhaweeyey, cadowgii sidii Itoobiyaankii oo kale loogu soo dhaweeyey, oo wallaahi bilaahi watalaahi waxba looma reeban. Haddaa isceshan kartaan, isceshta. Meeshaan wax ciyaal Xamar la yidhaha ma jire. Nimayo, isceshta, dad waaweynaad tihiin, isqabsada, hayaraaca noqonaha, ha wada niikinaha. Waa fahanteen soo maaha? Okay, hadalkaan kusii soconaynaa. Hadalkaan nin ragga ahay, ninka ragga ah meelaha laga taabta aqaanaa, ninka ragga ah sida loo challenge gareeya aqaanaa, laakiin dumar si loo challenge gareeya ma aqaano. Gabar si loo challenge gareeyo wallahi inaan aqoonin. Hadday gabar meeshaas midi intay iga geliso, bartaas midi hadday iga geliso oo aan badbaado, wallahi inaan lahayn maxkamada lay soo saaro, fasax iga taale meesha yarta aado. Sababtoo ah maamaha Soomaaliyeed jirto oo ah gabari garteeda gar, gardaradeeda gar. Okay, hadalkaan kusii soconaynaa, hadalkaan kusii soconaynaa. Bandhiga showgiisa markaan ka baxno, Marwaan ugu dambeyn wuxuu yidhi marka ugu dambeyn, Habboon Nuura maantay ayadoo faraxsan oo boqoran bay dib ugu laabatay magaalada Hargeysa. Waxaana aad ugu faraxsanahay uguna mahadcelinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee soo dhaweeyey, ee soo dhaweyn ballaaran u sameeyey boqoradayda. Asaa sidaas yidhi. Shacabkii maantay soo dhaweeyey boqoradaydii Habboon Nuura waa u mahadcelinayaa. Asigaa iska hadlaya. Waxa uu yidhi: reer Somaliland oo anigana insha Allah waan idiin iman doonaa markaan soo dhammaysto howsha qabyada ee magaalada Muqdisho iga taalo. Tanaa waxay tahay hadal inaba aan caadi ahayn, waa goodis, hadal cabsi igu abuuro waay. Aniga cabsi igu abuuro hadalkaas, hadalkaas anoo cabsi igu abuuro, wallahi anoo cabsi igu abuuro. Wuxuu dhahay: insha Allah waan idin iman doonaa reer Somalilandow markaan soo dhammaysto howsha qabyada iga ah ee magaalada Muqdisho ii taala. Aakhir saacna muxuu raaciyey makisay? Halow Muqdisho. Inuu hadda yimid oo kale, inuu maantay soo degay oo kale, wuxuu raaciyey halow Muqdisho. Dee waa barasho wanaagsan, waa taqaanaan, haddaa lays baranayaa waay. Halow reer Muqdisho, haddaa lays baranaya waa sheekada. Howsha qabyada iga ah ee magaalada ii taala soo dhammaysanaya, halow reer Muqdishona waa yidhi Marwaan. Hadalkaasi hadal yar ma ah, hadal sahlan ma ah, ha dhayarsanaha. Marwaan aargudsi u socdaa, Marwaan inuu aarsado u socdaa. Marwaan waa nin reer Muqdishaawiya. Annagana maadaama reer Muqdisho anna laba garabaa mataqaana dadka ay noqon doonaan, I think say ila tahay. Oo la yidhahda Hargeysa baa waxaa loogu soo dhaweeyey sidii magaalo ka dhashoo kaleeto. Tii uu ka dhashayna sidii cadowgii oo kale loogu soo dhaweeyey, cadowgii sidii Itoobiyaankii oo kale loogu soo dhaweeyey, oo wallaahi bilaahi watalaahi waxba looma reeban. Haddaa isceshan kartaan, isceshta. Meeshaan wax ciyaal Xamar la yidhaha ma jire. Nimayo, isceshta, dad waaweynaad tihiin, isqabsada, hayaraaca noqonaha, ha wada niikinaha. Waa fahanteen soo maaha? Okay, hadalkaan kusii soconaynaa. Hadalkaan nin ragga ahay, ninka ragga ah meelaha laga taabta aqaanaa, ninka ragga ah sida loo challenge gareeya aqaanaa, laakiin dumar si loo challenge gareeya ma aqaano. Gabar si loo challenge gareeyo wallahi inaan aqoonin. Hadday gabar meeshaas midi intay iga geliso, bartaas midi hadday iga geliso oo aan badbaado, wallahi inaan lahayn maxkamada lay soo saaro, fasax iga taale meesha yarta aado. Sababtoo ah maamaha Soomaaliyeed jirto oo ah gabari garteeda gar, gardaradeeda gar. Okay, hadalkaan kusii soconaynaa, hadalkaan kusii soconaynaa. Bandhiga showgiisa markaan ka baxno, Marwaan ugu dambeyn wuxuu yidhi marka ugu dambeyn, Habboon Nuura maantay ayadoo faraxsan oo boqoran bay dib ugu laabatay magaalada Hargeysa. Waxaana aad ugu faraxsanahay uguna mahadcelinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee soo dhaweeyey, ee soo dhaweyn ballaaran u sameeyey boqoradayda. Asaa sidaas yidhi. Shacabkii maantay soo dhaweeyey boqoradaydii Habboon Nuura waa u mahadcelinayaa. Asigaa iska hadlaya.
Waxa uu yidhi reer Somaliland oo anigana insha Allah waan idiin iman doonaa markaan soo dhammaysto howsha qabyada ee magaalada Muqdisho iga taalo. Tanaa waxay tahay hadal inaba aan caadi ahayn, waa goodis, hadal cabsi igu abuuro waay. Aniga cabsi igu abuuro hadalkaas, hadalkaas anoo cabsi igu abuuro, wallahi anoo cabsi igu abuuro. Wuxuu dhahay insha Allah waan idin iman doonaa reer Somalilandow markaan soo dhammaysto howsha qabyada iga ah ee magaalada Muqdisho ii taala. Aakhir saacna muxuu raaciyey makisay? Halow Muqdisho. Inuu hadda yimid oo kale, inuu maantay soo degay oo kale, wuxuu raaciyey halow Muqdisho. Dee waa barasho wanaagsan, waa taqaanaan, haddaa lays baranayaa waay. Halow reer Muqdisho, haddaa lays baranaya waa sheekada. Howsha qabyada iga ah ee magaalada ii taala soo dhammaysanaya, halow reer Muqdishona waa yidhi Marwaan. Hadalkaasi hadal yar ma ah, hadal sahlan ma ah, hadhayarsanaha. Marwaan aargudsi u socdaa, Marwaan inuu aarsado u socdaa. Marwaan waa nin reer Muqdishaawiya, annagana maadaama reer Muqdisho anna laba garabaa la mataqaana dadka ay noqon doonaan, I think say ila tahay. Waa la kala jabaa, waana arkaynaa wax sida noqdaan. War Generaal, soo dhow. Dabcan laba tiim ee magaalada Muqdisho hadda u kala jebi doontaa, laba tiim, tiim oo Marwaan hogaamiyo iyo tiim oo Dayax hogaamiyo. Ciddii guulaysta arkaynaa. Marka aniga wax la yidhaahdo nabadgelyo ma rabo, haddaa idinla yaabo, wax nabadgelyo la yidhaahdo wallahi inaan rabin. Challenge-aa jiro, challenge-gaas laysma dilaayo, laysma dhaawacaayo, layskuma gafaayo, laysma caynaayo. Challenge faneedaa bilaabanayo, fanka bisaa lagu challenge garaynayaa. Muqdisho ciddii adooro ka noqonaysa haddaa la arkaa. Ciyaartu hadday bilaaw tahay, maqli jirta? Ciyaartu hadday bilaaw tahay, maqli jirta? Tiyaa hadda bilaabanaysa. Marwaan wuxuu yidhi halow halow Muqdisho, ma dhahay? Sheekadu waa weynta, sheekadu ma yar, waa waaweynta, wallahi ma yaro, billahi ma yaro, tallahi ma yaro. Okay, marka boolan batuura ii kaadi.
Bob salama tuur bolka, tuuro bolka.
Boolan tuurna, ii kaadi, ii kaadi, waxay ii kaadi jarnaal boolan tuurna, ii kaadi, boolan tuurna, ii kaadi. Marwaayare waa fanaanka saxda ah ee magaalada Muqdisho joogo. Nimcaan Lacna waa fanaanka saxda ah, Dayax Dalnuurshana ooyinta. Fanaanka saxda ah ee magaalada Muqdisho joogo waa Dayax, waa ooyinta. Fanaanka saxda ah ee saxda ah ee saxda ah ee joogo magaalada Muqdishona waxa waaye mataqaanaa qosolka Marwaan. Marwaan waa qosolka, Dayax waa ooyinta. Hadda fanaanka saxda ah waa saxda ah, fanaan feega ma rabno. Fanaanka saxda ah ee Muqdisho joogo waa Marwaan, waa qosolka. Fanaanka saxda ah ee Muqdisho joogo waa Dayax Dalnuurshe, waa ooyinta. Aye, aa aragno fanaanka saxda ah, aa aragno ee Muqdisho jooga. Bal adkaata oo fogaatay waraa Marwaan taageero yeeshee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dayax Dalnuurshe afkaa ciidda loo daray. War jaraale ka soo bax muudka, hal iyo laba waxaa ku darsan lahayd ku darso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa qaldan? Isbeddelkan muxuu yahay? Isbeddelkani goormuu dhacay? Ku celi, ku celi. Okay, ku celi. Okay, ma qanacsanidii soo ma? Okay, waa idigu celinaa. Okay, waa idigu celinaa. Okay, waa idigu celinaa. Okay, waa idigu celinaa. Markaani Marwaana oohintii iska leh, Dayax qosolkuu leeyahay. Fanaanka saxda ah ee magaalada Muqdisho joogo waa Dayax Dalnuurshe, waa qosolka, waa Marwaan, waa oohinta. Fanaanka saxda ah ee hadda magaalada Muqdisho joogo waa Dayax, waa qosolka, Marwaan waa oohinta. Aragna bal. Adkaate Marwaan is not easy. Fanaanka saxda ah ee Muqdisho joogo waa Dayax Dalnuurshe, waa qosolka, ma ahana waa Marwaan, waa oohinta.
Marwaan dhibaatada ugu weyn ee haystaba Hodana ahayd ee Habboon Nuur ahayd. Habboon markay baxdaa saa qabsadaba. Adkaat, adkaat. Aniga meeshan waxaa ka caddaynaya, iikaadi, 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 iikaadi. 16-ka bisha labaad, saacadda waxay ku beegan tahay 12-kii maqribnimo. Magaalada Muqdisho fanaanka saxda ah ee joogo waa Marwaan Yare. Waxa kaloo jooga dhan waa fake. Warku waa cadiya dee. Shacabkaa codeeyeen, shacabkaa codeeyeen. Ani shacabkaas waxay ku codeeyeen aan ku dhawaaqaa. Shacabkaas waxay ku codeeyeen aan ku dhawaaqaa. Adkaate, adkaate. Marwaan wuxuu sameeyey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Team Marwan is not easy. Team Marwan is not easy. Team Marwan is not easy. Hadda aniga maalin dhaweeda waxaa dhahay reer Muqdishaawiga dhabta ah, reer Muqdishaawiga dhabta ah, ciyaal Xamarka dhabta ah ee wax bedeli kara waa reer Kaaraan. Hadda waxaa raacsiinaya laba degmo kale. Reer Muqdishaawiga dhabta ah ee wax bedeli kara waa reer Kaaraan iyo reer Madiino.
Ah, ma maqlaysaa, Qaysow?
Soo dhowow, Jenaraal Cali.
Horta waa ku salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadan, soo dhowow.
Dhammaan shacabkana waan salaamayaa. Horta koolka iga dailmaadeerayaalo, hadda kore waxaan maqli jiray Hawiye Turubaray, laakiin waa hadda waxay maraysaa Abgaal Turubaray. Abgaal berigi hore waxaa lagu oran jiray cuqdad ma leh, hebel ma leh, sidan ma aha. Hadda kaar baa loo xoqon jiray. Maanta beelweynta Abgaal magaalo ninka iskale waa waxa weye ka muuqda oo kingi ka ah. Boqorku meesha uu leeyahay isaga maamula. Marka ninkii qabiilka ka dhashay ama shiikhaala ama qabiil kala, tuulooyinka uu leeyahay uu kingi ka yahay. Magaalada kingi waxaa ka noqda ninka qabiilka u dhashay magaalada iskale. Cayna maaha, cidna ma nabcin, xaqiiqna maaha. Eg, Abgaal magaalada iyagaa iskale, waa goof Abgaal, soo maaha? The king of Britain nin Abgaala unbaa noqon kara hadday dagaal tagto. Ninkii Dayaxa wuxuu marayaa belu iska dhigaya, moogtahay, heer wuxuu marayaa uu jambal u kala tuuro Abgaal oo dhaho aniga Wacbuudhana iga soo horeeya, Warsangeli iga soo horeeya. Abgaal buu taagay.
Goorma?
Calaacal buu bilaabay. Hal qoraal uu Marwaan soo qoray oo keliya ku yiri waa la isbaranaya, xitaa ma hadlin, meel ma tegin, qoraal buu soo qoray. Ninkii Dayaxa wuxuu marayaa inuu yidhaahdo habreertay ah Wacbuudhana, adeerkay ah Warsangeliya, mid kale ay la dhashay halkaas ka maraysa. Ka waran? Wax xitaa lama xitaa.
Waxaas maba arage, waxaas anima arage.
Isagoo arag kommentiyada ma akhridid miya adiga? Uu qoray.
Waxaas Niyo share leh ma soo dhoo dee. Ma TikTok maanta ma jirti, hataa soo kacay baa aniga.
Anaa kusoo share garaynaya.
Qoraalkan Marwaan oo soo qoro waxa arkay hadda inuu soo dego kale, wuxuu leeyahay hala Muqdisho, saasuu dhahayba ninka waa kacsiya mugta. Dhamayso hadalkaaga, dhamayso Jeneraal, dhamayso, kusoo adkaati. Wallahi inaan hadalkaas arag aniga maanta oo dhan waama falanqey lahay. Ma Dayaxdal Nushaa qoraal
Kool baa isoo galay, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Kool baa isoo galay.
Abgaal isma saarne, wax soo horey mu dhahay.
Ma maqlay? Ma maqlay?
Ha.
Saaxiibka wuxuu taagan yahay meel walba ku qorayaa, wuxuu ku leeyahay horta nin Marwaan ku laandheeraysanaa, horta Marwaan ku laandheeraysanaa, Marwaan ku laandheeran yahay maanta ogaada. Laakiin hadda waxaan rabaa, maadaama aanu aan jarnaalka ummadda Soomaaliyeed ahay, inaan la hadlo Marwaan iyo beesha Abgaal, aan ku idhaahdo waa ninka abti baa utiina ka dhaco calacalaya inta wax ka badan. Ninkii Daawud buu noqday. Marwaan oo ka dhaca, magarata? Abgaal oo idinkoo ka dhaca odayga dee. Aniga laftiga oo ka dhacay, hadda aniga kula hadlaya waa ka dhacay. De waayo ninka waxaas laabaas adkeenaya oo saameyn buu leeyahay. Abgaalka Turubkii bay nagu barteen. War Abgaal oo raalli ahaada. Marka ceemadiina way nagu tuuray, laandheerayaal baa tihiin, Dayaxna wiil abtuu tihiin weeye. Marwaan adiguna dee abtiga Marwaan magaaladaas kale inaad yaro Yurub iskaga noqo, ka qalle, ka qalle booska naxariista u baan, ma garatay? Waa ka baxay, ku soco.
Diyo aniga horta hadalkaas ma arag, laakiin hadday run tahay oo ninkii Dayaxdal Nurshahay soo qoray, aniga ree abti waxa yahay wax Buudhan iyo Warsangeliya ila dhashay, hadduu soo qoray run tahay, Dayax waa jabay, anaaba le waa jabay.
Walaalkii isaga la dhashay oo Daa'uud ah Oo Isxaaq Daa'uuda ayaa live soo fadhiistay oo hadlaya oo ninkii la hadlaa oo mawaalan tahay. War ninku been ah, wallaahi billahi tol. Hadda aniga kusii shargaraynay, telefoonka lama haysa ma degaa?
Haa, iisoo shargaray, wallahi inaan arag telefonkeyga.
Telefoonka lama haysaa? Haddaan ku shargaray.
Luuqa isoo shargaray.
Waan kuu degayaa, ikaadi, ikaadi.
Bes, luuqa isoo shargaray, soo kor kadib. Wartaasi hadday run tahay.
Ikaadi, ikaadi, soo noqonaya, ikaadi, hayo minute.
Haye, haye, soo noqo, soo laabo, soo laabo, soo laabo. War hadalkaas hadduu run yahay, wallaahi hadalkaas hadduu run yahay, Marwaan saan ugu guulaystay. Hadalkaas hadduu run noqdo, Marwaanyada saddex dhibic nadiifaa siinaynaa. Dagaal maba jiro, challenge ma jiro, challenge ma jiro. Wax challenge la yiraahdo jiro male. Annaga Dayaxdal Nuurshana dagaal kulama jirno, Marwaanna dagaal kulama jirno, balse waxaynu rabnaa challenge inuu dhaco, in la challenge karayo. Laba fanaan waaye, heese cusubaa rabnaa, heese cusub iyo challenge cusub iyo Muqdisho laba la kala xirto iyo waxaan rabnaa waxaan falanqayno, waxaan falanqayno. Waxaan necebnaa ma jiro, cidaan necebnaa male. Marwaan iyo Dayax wallahi inaan kala necbanayn, kalama jecli, laakiin waxaan u baahanahay challenge, in la challenge karayo laba nin oo raga oo laba xaniyooda oo laba qabiil ka kala dhantay oo qoorweynayaal waaye. Nin kamid inuu yidhaahdo nin kale reerkiisa reerkayga waaye, saasaa ka ah inuu yidhaahdo, dee waxaan filinaya maaha. Aniga hadda Habar Gidira reebtiyaashay ah, dee nin Habar Gidira hadduu isoo hor fadhiisto, abtiyaa ii tahay abti ma dhahay, waa la challenge gareena. Intuu yidhahdaan leh, intuu yidhahdaan leh, intuu yidhahdaan leh. Ark iyo ku jeeda jeneraal, jeneraal ku jeeda, suu soo qabanaa ii kaadi. Jeneraal waa ku jeeda, waa ku jeeda, waa ku jeeda, jeneraal waa ku jeeda. Isug, waa arkay, waa kana waxa isoo dirtan waa arkay. Adkaate.
Waa ay tahay dadkan u shid, dadkan u tus madaartay telefoonka la.
Okay, horta qoraalku waa kaas. Qoraalku waa kaas.
Waa u akhri.
Qoraalku waa kaas, qoraalku waa kaas, waa akrinaa, qoraalku waa akrinaynaa. Hadduu isleeyahay magaca Abgaal aad Dayaxdal Nuursho ugu goodinaysaan ama aad ku caynaysaan, waa sirantihiin. Inuu Dayax kula heeb yahay Daa'uudii Warsangeli baa ka soo horeeya Dayax Dalnuurshe. Haddii Abgaalo aad rabtaan inaad caysaan ama aa xumaysaan, waa sirantihiin, sababtoo ah Dayax waxaa ka soo horeeya Daa'uudii Warsangeli. Sidaasuu leeyahay ninkii Dayaxay oo Daa'uudii Warsangeli Abgaal maaha miya? Yaaba aragna aniga Daa'uudii Warsangeli ma laba qabiilo kale. Challenge ma jiro. Aniga aarka sidaa uga dhacdo kala uga dhacay. Challenge meeshaan kama jiro. Rag mataqaanaa aas hor keeni karna ma jiro. Waxaan falanqayna ma hayno. Challengegiisaanu ku dhammaaday oo soo xirmaba si aniga ila tahay. Fikirkaagana ka dhiiba adigana. Aniga challenge sameeya islahay, dadkaas xifaaleeyaan, maalmahan buuq sameey, maalmahan xasarad sameey, magaalada Muqdisho wax la hadal haya keen. Maxaa keena? Isla markiiba mataqaanaa ninaa intuu shiiqaal ka baxay uu wuxuu gala Daa'uudii Warsangeli, dalqa Abgaal soo sii horre, Abgaal irid Abgaal oo taagan. Adkaat Abgaal is not easy, Abgaal is not easy. Inna lillahi wa inna
Qaysow.
Ah.
Nin horta hal cilad baa dhacday, ma garatay?
Aad u weyn.
20 sano waxaanu odhan jirnay Abgaal cuqdad ma leh, ilaahow allahayo dad lama caasiye, daris Abgaal baale. Kaarkaas waa noo shaqayn jiray, ma garatay? Kaarkii yaraa hadda waa nala ka laaday, ma garatay? Adkaatay hadda in Abgaal la leefleefo oo Abgaal la ammaano bay tegaysaa, ma garatay? Haddii kale Xamar waa cabsi cabsi, ma garatay? Marka anigu talaan usoo jeedinaya qof walba oon Abgaal ahayn oo Xamar u socda ama miidiyaha jooga, nimankii hadda waa barteen bahashii loogada iyo waxaa saaran profile walba waxaa saaran. Hadda profile ba aragtid, gifter iyo mid walba iyo mid hadla iyo islaanta weyn iyo tan 60 jirka iyo kan 12 jirka ah, Marwaan ba u saaran, ma garatay? Marka ninkii Dayax Dalnuurshahana waa aragtaa barta uu marayo. Qaysow, adi laftiga profilka soo saara dee Marwaan, haddii kale saa kusii joogi lahaad waa adkaanaysa, ma garatay?
Niyo wayba noqonaysaa, wayba noqonaysaa. Aniga niyo wayba noqonaysaa inaa Marwaan soo saarto, sababta ID kaarka magaalada Muqdisho lagu maro markaa Marwaan u noqday qasab waa lagu qasbiyaa Muqdisho haddaa inaad dhex lugaysta.
Saaxiib, waxaan kaga tegayaa marka xaqada laga hadlo, wallahi billahi tallahi, Marwaan profile yar uu qoray baa intaasoo saameyn yeeshay. Dayaxa laga dhaco, Dayax la jan weeye, abti baa u tihiin. Awooddiina waa tusteen, intaa ka badanna dee waxa weeye looma baahna. Marka ka dhaca Abgaalow, xaalad dejiya, inankiina weeye. Awooddiina waa tusteen. Qofka marka qaar awoodda waa la tusaa, ma garatay? Marka awooddiina tustay, intaa wixii ka dambeeya hore u socon. Saaxiibna ku salaamaya dee, guuleysta.
Salaam.